Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa joojinaya dagaalka ay ka wadaan marinka Gaza bisha Janawari ee nagu soo food leh ee 2024-ka. Dagaalkana waxay u bedeli doonaan ku dhufo oo ka dhaqaaq iyo markaas dagaal teelteela oo markaas meelo cayiman oo keliya ka dhaca. Waa qodob ka mida barnaamijkeena. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in uu markaa Netanyahu dhex taagan yahay meesha ay la rabeen, caloosha Khazana uu ku dhex lumayo. Xogaga Alqudus ayaa sheegay in ay ciidamada Israa'iiliyiintii ayagu ay markaas weerar ay ku qaadeen, kuwaas oo khasaaro fara badan gaarsiiyey ciidamada Israa'iiliyiinta, ayaa lagu yiri warbixin. Saddexdaa qodob ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waqtigiina qaaligaana waa idinkaga mahad celinaynaa. Aynu ku horeyno haddaba marka ugu horeyse, war degdega oo haatan soo dhacay ayaa waxaa lagu sheegay in ay ciidamada Israa'iiliyiintu markaas ay joojin doonaan dagaalka ay ka wadaan Khan Yunis ama koonfurta Gaza ay ka wadaan, kaas oo ay u bedeli doonaan, baa lagu yiri warbixinta, dagaal markaas ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ama teelteel ah oo lagu bartilmaameedsanayo saraakiisha ugu sarreysa ururka Xamaas, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta oo sii socotay ayaa waxa ay sheegtay sidoo kale in Aqalka Cad ee Maraykanku uu walaac weyn ka muujiyey ciidamada Israa'iiliyiintu weerarka ay ka wadaan marinka Gaza oo sababay ilaa iyo haatan in lagu dilay 16,200 oo qof. Haddii markaas dagaalku sidii waqooyiga uga socday oo kale usii socdana, Israa'iil ay luminayso taageerahii dunida, isla mar ahaantaana ay daruuri tahay in laga bedelo wejiga dagaalku uu haatan u socdo. Saraakiil sare ayaa laga soo xigtay hadalkan oo dalka Maraykanka ka tirsan, gaar ahaan haatan maamulka jira ee President Biden ayaa laga soo xigtay oo sheegay in ay markaas ay daruuri tahay arrintan in wax laga bedelo, Israa'iil hadday rabto inay guulaysato, taageeradeeda caalamkana ay ku guulaysato, ilaa wa ilaa inay wax ka bedesho sida ay wax ku wado. Pressureka caalamka uga imaanaya Netanyahu iyo kooxda xagjirka ee wasiirada ah ee la shaqeeya ayaa aad iyo aad u weyn ayaa la leeyahay, isla mar ahaantaasna wejiyo fara badan leh. Warkan waxaa laga yaabaa haatan soo dhacay inaad isleedihiin xaggee kasoo xigatay. Waxaynu kasoo xiganay CNN ta ayaa haatan soo gelisay oo markaas warbixintaas ka warantay. Sidee ayaad u aragtaan dagaalka inay markaas Israa'iil ay wejigaas u bedelayso, sida warbixintan lagu sheegay saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda haatan Bidenna markaas ay laga soo xigtay arrintan oo ay xogaal u yihiin oo markaa u dhuundoleela Israa'iil iyo dagaalku siduu u socdo? Dadka qaar waxay leeyihiin comment-ka ka bixiyey, Israa'iil dagaalka ayay wadi weyday, way ku guuleysan weyday yoolasheedii oo dhan. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, yoolkeedii labaad ee ahaa inay saraakiil soo fur, inay soo maxaabiis la soo baxdo ayay ku guuleysatay, oo garaac fara badan oo Xamaas ay u geysatay iyo weerarada ayaa sababay Xamaas inay markaa qaataan heshiiskii 7da cisho socday kumeel gaarka ahaa, meesha dadka kalena meesha afhayeenkii Xamaas u hadlay Usaama Xamdaan uu galabta shalayta uu sheegay in ayagu waxa ay doonayeen oo keliya lagu gorgortamay. Ra'yigiina saliimkaa hoos nagula wadaaga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Haatanna waxaynu u gudbaynaa sargaal sare oo ka tirsan, baa la yiri, ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay Netanyahu sidii doon hoosta ka daloosho oo degayso oo kale in uu caloosha Gaza sii degaya maalinba maalinta ka dambaysa. Shaxdana weli ma bilaaban baa la yiri, waa sii degayaa maalinba maalinta ka dambaysa, oo markastoo dagaalku uu sii daba dheeraado oo markaas uu sii xoogeystaba, xukuumad xoog cudud military iyo dhaqaale iyo siyaasad haysata iyo koox jamhad ah oo markaas dagaalamaysa oo ay ka adkaan waayeen, fadeexad ayay ku tahay ayaa laleeyahay Israa'iil caalamka, oo markaa way ku ceebaysan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, sargaalkan Xamaas u hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay markaas uu sii degayo maalinba maalinta ka dambeysa caloosha marinka Gaza oo liqaysa. Sargaalkan ayaa ka gaabsaday inuu magaciisa sheego oo markaa la hadlay saxaafadda Aljazeera Television oo arrintan u sheegay. Oo hagaag, Qodobkeena kale oon jecelnahay inaan idinla wadaagno, Alqisaam, Alqisaam yaan oranina, Alqudus Brigade dagaalyahaniintooda ayaa waxa ay sheegeen, ayaa waxa uu sheegay nin u hadlay oo la yidhaahdo Abu Xamza, afhayeenkooda ayaa waxa uu sheegay dagaalyahanadooda iyo kolonyo baabuur ah oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay leeyihiin in ay fooda isdareen saacadihii lasoo dhaafay, halkaas oo ay agab fara badan oo military ay ku gubeen. Waasuu asagoo hadalka u dhigay. Arrintan ayuu waxa uu faahfaahin dheeraada kaga bixiyey statement ama markaas qoraal ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Telegramka oo malaayiin dada ay ku xiran tahay, oo markuu muuqaalkoodu saa usoo dhaco ama qoraalkoodaba waa lala kala haadaya. Ayuu halkaas kusoo dhigay Abu Xamza. Waxa uuna yiri Telegramka markuu soo dhigay, waxa uu sheegay attack-gaas ama weerarkaas in ay ciidamada Israa'iiliyiinta oo markaa kusii jeeday oo ku socday, ayuu yiri, bariga magaalada, bariga Khan Yunis kusii jeeday ayaanu weerarka la beegsanay, ayuu yiri. Weerarkaas ayaana waxa uu sababay in markaas uu soo gaaray significant casualty. Significant casualty afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa in khasaaro fara badan oo nafeed uu ka dhashay halkaas. Marka la turjumo, afkeena hooyo lagu turjumo, ayaa kasoo gaaray, ayuu leeyahay. Hadalkan waxaa qiraya in dagaal kharaar uu dhacay. Laamaha ciidamada Israa'iiliyiinta militarigooda afhayeenadooda ayaa qiraya dagaalkii ugu kharaaraa 24-kii saaca lasoo dhaafay inuu ka dhacay marinka Gaza, kaas oon waxba la iskula harinin, ayna muuqato in markaas wadooyinka ama sakada guryaha dhexdooda lagu dagaalamayay, qolan halkan ay ka joogto, qolan halkan ka joogto, waxa u dhexeeyana ay aad u yar yihiin. Waxaana arkaynay muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada qaarkood oonan halkan idinla wadaagi karaynin, kolonyo baabuura oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo markaas sii socda ayaa midka ugu horeeya madfac weyn gadaal kaga dhacaya, labadii kalena markaas ayay meeshii ka weecanayaan. Videona halkaas ayuu ku dhammaanaya. Muuqaal kale wuxuu tusayaa ciidamada ka tirsan Xamaas oo markaas hub garbaha u saaran yahay iyo ciidamada Israa'iiliyiinta oo markaas dhinac kale madaafiic kasoo ridaya oo markaas ay gadaal kala soo wareegayaan. Cajalada kalena halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan ayaa waxa ay lagu sheegay, waxa uu yiri ninka la yidhaahda Abu Xamza, waxa uu yiri ayagoo kusii socda markaas bariga Khan Yunis ayaanu weerarka la beeqsanay. Weerarkaasna waxa uu sababay significant casualty, khasaaro fara badan oo nafeed ayuu sababay, kaas oonu la beegsanay, ayuu yiri, ciidamada Israa'iiliyiinta ee markaas ayagu dhulka barakaysan haysta. Sawir laga qaaday satellite-ka ayaa lagu sheegay in ayaa lagu xaqiijiyey goobtaas ay ka hadlayaan inay ku sugnaayeen gawaarida gaashaamada ciidamada Israa'iiliyiinta oo 150 taangi dhan ayaa lagu sheegay inay goobtaas joogeen. Warbixintan iyo tii ka horreysay labadan waxaa qoray Aljazeera ayaa qortay, meesha tii hore CNN tu ay daabacday. Waad mahadsantihiin. Thank you very much. Nabadgelyo.